Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta nagu xiran barteena YouTube ee Axmed Cartan. Aad iyo aad iyo mahadsantihiin. Waxaan soo qaadanay, waxaan ku dhex jiray barashada Pixel Lab, qaybta effect ayaan hadda maraynay. Effectiga qayb ka mid ah waan qaadanay. Si aan inta inoo dhiman u dhamaystirano, waxaan isla qaadanaynaa inta inoo dhiman insha Allah. Ardayda nagu cusub aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Fadlan muuqaaladii hore soo daawada si aad u fahantaan Pixel Labka gebi ahaantiiba, si aad ula socotaan casharadii hore aad usoo daawada ayaan dhihi lahaa. Si aan u dhexgalo meeshan waa inaan shape soo qaadanaa. Okay, shape ayaa inoo yaalla meesha. Sidan idiin sheegay shalay, cashirkeenii sagaalaad wuxuu ku joogay meesha color. Cashirka 10aadna wuxuu inooga bilaabanayaa texture, meesha ay ku qoran tahay. Haddii aan hadda aan rabo inaan texture isticmaalo, texture waxaa loo isticmaalaa inaad hadda shapekan sidan u yaala rabto inaad dhex geliso sawir oo kale. Meesha sawirka shapeka laga dhexgeliyo qaabab kaleeto waad u dhexgelin kartaa, laakiin texture waa meesha shapeka gudihiisa ayaad dhigaysaa sawirka. Ee isla fiirino. Markaan rabo inaan texture aan isticmaalo, waan ku dhufanayaa halkan ay ku qoran tahay "no texture selected". Wuxuu kuu sheegaya inuuna hadda waxba kuu select garaysnayn. Si aad marka usoo qaadato sawir, calaamada yar ayaad ku dhufanaysaa ee galleryda ah. Halkaa galleryda markaan ku dhufto, waxaan gelayaa gallerydeydii ayaan galay. Saa ujeedo, thumbnailkii cashirkeenii sagaalaad ayaan soo qaatay. Okay, halkaas waad ka dooran kartaa. Meelahan waxay kuu kala sheegaysaa meesha aad u isticmaalayso, platformka aad rabto inaad geliso, ma YouTube, ma Instagram, ma TikTok, waxaad rabto inaad u isticmaasho ayaad halkaa kugu qoran. Marka inagu waxaan isticmaalaynaa 16.9 oo ah YouTube. Inagu waxaan isticmaalnaa waa YouTube. Waxaan markaan rabo inaan dhex geliyo, halkaa yare calaamadda ah tickta ayaan ku dhufanayaa. Saad ujeedo, halkaas waxaa iisoo galay sawirkii, laakiin qaab aanan u baahnayn ayuu usoo galay, oo ah inuu igu soo laba celiyo sawirkii, igu soo laba celiyo. Laba qaab ayuu iga dhigay. Okay, saad ujeedo, laba jeer ayuu sawirkii soo geliyay gudaha. Si aan hal xabo uga dhigo, waxaan ku laabanayaa texture. Texture markaan ku laabto, kolkii horete halkaas waxaa igu qoraa "no texture selected", hadda waxaa igu jira "one texture selected", yacni inuu hal sawir igu jira ayaa caddaynaysaa. Halkanna option igumuna siinaynin inay enable igu qoraato iyo waxaas. Okay, si aad sawirka hal xabo uga dhigo, meesha ere enable ayaan furayaa. Saad ujeedo, hal xabo oo sawir ah, laakiin uu iisoo zoom gareeyey ayuu iga dhigay. Si aan u yareeyo, halkan ayaan ka yareynayaa, halkaa ayaan dib u yareynayaa oo minus ayaan gelinayaa. Okay, haddii aan rabo inaan background samaysto, yacni qaabkaad u samaysan lahayd laftirkeeda waa sidan, laakiin shapeka aan isticmaalayno iyo thumbnailkeena siduu u yahay ayaa keenaysa inuu zoom sawirka soo galo. Marka hal xabo haddii aad rabto, yacni qaabkaas inaad u yareysan karto ayay muhiimaddu tahay. Haddii aad sida minuska aad uga dhigto 10%na, yacni wuxuu kaaga sameynayaa board dhammaystiran oo gidaarka aad ku dhisan karto, background aad ka dhigan karto ayuu kuu sameynayaa. Okay, marka taas intaas ayaan kaga tegaynaa. Waxaa inagu xiga opacity. Opacity waxay qabato waan isla soo aragnay. Opacity waxay qabataa inay shapekii ay khafiif ka dhigto oo meeshii wareeg yar bisa ay kusoo reebto. Weliba wareega xataa marka aad ka qaado calaamadda wuu kaa qarsamaya, laakiin markaad calaamadda aad saarto ayuu wareegii kusoo baxaya. Okay, wareegaas si uu igu muuqdo, meeshan yare calaamadan enable ayaan furayaa.
Saa markaan u furo, waxaan tegayaa meeshan ay ku qoran tahay stroke. Stroke markaan tago, calaamadan yar enable ayaan furayaa. Halkan ayaan color ka dooranayaa. Color markaan doorto, halkan ayaan saa usoo jiidayaa si ay iigu muuqato. Okay. Soo ma jeedid? Stroke ayaan u sameeyey geeska. Waan ka yareyn karaa, waan dhuubi karaa, waana weyneyn karaa, colorka waan ka bedeli karaa. Qaabka aad rabto ayaad ka dhigan kartaa strokegaaga. Okay, taasina intaa ayay wataa. Halkan waxaa igu xiga eraser. Eraser waxay tahay shaqada ay qabato waxaa weeye inaad ku tirtirto haddii aan isticmaalo calaamadda aan buuxiyo, waxa aan tirtirayo halka waxaan cad waa shape-kii meesha ii yaalay. Shape-kan ayaan rabaa inaan tirtiro. Marka si aan durbo isaga tirtiro, halkan ayaan waxaan ka weyneynayaa tirtiraha. Tirtiraha markaan ka weyneeyo, saas ayuu iigu sameynayaa. Halkan, cafwan, halkan waxaa weeye yacni ushaa yare dhuuban ayuu ku siinayaa si aad meeshaad tirtirayso aad u aragto, gacantaada u aragto. Halkanna waxaan ka weyneynayaa tirtiraha aan wax ku tirtirayo. Saad ujeedo, madax weyn ayuu halkan ku yeeshay. Halkaas madax weyn ayuu ku yeeshay. Kan haddaan tirana, calaamada yar ee usha yare dhuuban ayaa iga qarsoomaysa. Okay, marka si aan rabo inaan u tirtiro, halkan ayaan qabanayaa, saas ayaan u tirtirayaa. Halkaas inuu tirtiraya waad aragtaa. Okay, halkaa yare tigta ah ayaan ku dhufanayaa kor ku taalla, oo waan tirtiray shape-kan, qaybtaas oo dhan ayaan tirtiray. Haddii aan ku laabto qayb kale oo waxaa jirta calaamadda yarta ah halkaa ku taalla ayaan ku dhufanayaa. Markaan ku dhufto, sidii hadda iima soo saaraya, halkan option iguma soo dhigayo, halkan option kale ima soo dhigayo, laakiin kuwan ayuu isoo dhigaya, kuwan ayuu isoo dhigaya. Marka kuwan markaan rabo inaan taa markaan rabo inaan isticmaalo, hadda way ii dooran tahay. Markaan rabo inaan ku tirtiro, qaabkaa ayaan u tirtirayaa wareegga. Gacantayda ayaan sidaa ugu wareejinayaa. Okay, tan waxaad samayn, geeska ayaad qaban, saasaad usoo yareen. Intii aan tirtiray oo dhan ayaan iska saarayaa. Okay, waan ku laaban. Tanna waa iyadoo ow ah camal, ow ayaad iyadana saas ugu saaraysa. Okay, halkan waxaa ku jira halkan waxaa yaala maski meel ay ku qoran tahay calaamadan maskiga. Markaad sidan ugu dhufato, wuxuu kuusoo saarayaa wareeg yar oo shape-kii dhex geliya. Wareegaas haddii aan furo calaamadan enable, intan yar ee calaamadda ay saaran tahay oo dhan way iga go'aysaa, intaa keliya ayaa iisoo hadhaysa. Okay, enable baan dhihi. Waxaad ujeedaa inay meeshan ay automatic u go'day. Halkan yar ay ku qoran tahay out haddii aan dhaho, intan ayaa iisoo laabanaysa oo intaa ayaa iga go'aysa. Haddii laakiin sidaan aan u daayo, intaas ayaa ii joogaysa, intan way iga go'aysaa. Okay, out ayaan dhahayaa. Waad aragtaa, intii calaamadaysneed ayaa iisoo hadhay, intii kale banaanka ahayd ayaa iga go'aysa. Out wixii banaanka ayay kaa goynaysa. Okay, xaggan plus-tan waxaa laga badiyaa maskiga yare jaraya shape-ka ayaa laga farbadiyaa. Halkan waa hal xaba inuu yahay uu sheegaya. Haddii aan plus-ta taabto, inta xabe aan ka dhigay ayuu igu qorayaa. Tani waa copy. Tan wixii copy-ga ah ayay tirtirtaa. Okay, halkaas minus-taana waxay tirtirtaa wixii ay plus u samaysay. Okay, haddii aan plus dhaho, waxaad aragtaa inay farabateen. Halkaas waxaa iisoo gashay shan xabo. Shan xabo copy ayaan samaystay ayay noqonaysaa.
Aniga oo aan copy isticmaalay, laakiin plus baan isticmaalay. Okay, kuwan waxaad ku samaysanaysaa oo keliya ee geeska aad rabto inaad u jiido. Ee markaad rabto inaad gees u jiido, midda aad taabato ayaa gees ku sameynaysa. Saad ujeeda, xaggan falaadh yar ayaa ii saarantay. Haddaan taa kale ku dhufto, geeskan ayaa falaadh kale ii saarantay. Kolba meeshaad rabto ayaad ka dhigi karta. Tan waad ku wareejini, wareeg ayaad ugu sameyn. Soo jeed, waad ku wareejin. Okay, waxaa ii soo haray ay ku qoran tahay erase color. Erase color waxay u shaqeysaa, waxaan sameynaynaa shape-kan ayaan koobiyeysan. Shape-ka markaan koobiyeysto, waxaan ka dhigani colorka ayaan bedelan. Colorka markaan sidaa u bedesho, ka hoosena colorka ayaan ka bedeli, waxaan ka dhigi buluug. Okay, waan isku xidhi. Qaybta isku xidhitaanka ayaan ku dhufan. Labada sawir ayaan isku dhejinayaa. Sidaa markaan isugu dhejiyey labada sawir, saa ujeeda, hadda way isugu kala dhegan yihiin. Waxaan tegi meeshii ay ku qorayd erase color. Erase color ayaan ku dhufan. Waxaan furi meeshan ay ku qoran tahay enable. Enable shaa markaan ku dhufto, labadan sawir ee meeshan taagan sidooda ayay ahaanayaan, wax isbedel ma yeelanayaan. Enable ayaan dhihi. Enable markii aan idhi, waxaa ii soo baxday shaashadan. Sidan markaan hoos ugu wado, xaggan hoose iyadana qoraal kale ayaa ii yaala. Si aan u jaro sawirka, waxaan rabaa inaan ka jaro guduudka, inaan ka jaro qaybta yara guduudan ayaan rabaa inaan jaro. Markaan rabo inaan jaro, waxaan soo qaadanayaa burushkaa yar halkaa ku yaala. Kaa ayaan soo qaadan. Saad u jeedo, halkan ayuu ii soo fuulay burushkii, halkaa ayuu ii fuulay. Marka meesha aan rabo inaan jaro ayaan dul dhigi. Sida hadda guduudkaan rabo inaan jaro, guduudka ayaan sidaa u dul dhigay. Okay, meeshan ay ku qoran tahay "Please pick a color", halkan ayaan tick siinayaa. Meeshan tickta ah ayaan tick siinayaa haddii aan rabo inaan jaro. Haddii kale X-tan ayaan dhahayaa oona rabin inaan jaro. Okay, si aan u jaro marka inta guduudka ah oo sawirka buluug ah oo meeshan guduudan oo bannaan ay noo soo baxdo, tick ayaan siinayaa. Waad aragtaa, shape-ka qaabo fara badan baa la isugu jaraa, laakiin keliya horta inaad qaab la isugu jaro aad barato waxaa ka horeysa inaad meeshii waxaan la iskaga jiray aad kasoo geli lahayd inaad ogaato ayaa muhiimadda koowaad. Okay, erase color qaabkaas ayay u shaqeysaa. Erase color waxaa inoogu xiga rotate. Rotate waa soo aragnay in sidaas ayaa lagu wareejiyaa. Rotate sidaas ayaa lagu wareejiyaa. Okay, rotate waxaa inoogu xiga 3D baa inoogu xiga. 3D rotate ayaa inoogu xiga. 3D rotate, qoraalkii xagga hoose u jeeday ayaad kor u jeedin kartaa, haddaad rabto waad wareejin kartaa. Okay, 3D rotate-na intaas ayay qabataa. 3D shape ayaa noogu xiga. 3D shape ayaa noogu xiga. 3D shape markaan furnay enable, waxaa soo galay halkan calaamada aan ku jirin. Calaamadahaas si aan u warwareejiyo aan dib ugu bixiyo, halkan ayaan saa u jiidaya, halkan ayaan sidaa u jiidayaa. Okay, kolba qaabka aan rabo, kolba qaabka aad rabto adaa ka dhiganaya. Okay, taana shaqadaas ayay qabataa. Xaggan waxaa ku qoran gradient, xaggan color ayaa ku qoran. Okay, 3D shape sidaas ayay u shaqeysaa. Halkan perspective-kan cashirkan waan kusoo qaadanay. Isaga aad ayaa loo isticmaala. Kuwan waxaad uga baahataa way iska yartahay, 80%, 10% ayaa laga isticmaalaa, 10%, laakiin kan 90% waa la isticmaalaa inta badana. Okay, perspective markaan ku dhufto, markasta oo aad rabto inaad wax ku dhajiso gidaarka ayaa loo isticmaalaa. Markasta oo aad sameynayso banner, roll banner iyo baalkii mock up iyo waxaad sameynayso ayaa loo isticmaalaa. Okay, qaabkaas ayuu isagana u shaqeeyaa. Halkan shadow waa waxyaalaha hooska laga gelgeliyey iyo qaabka hooska loo geliyey. Waxaas casharadii hore ayaan kusoo qaadanay. Shadowgu wuxuu qaabilsan yahay intaas.
Labadan kale iyagu 100% lama isticmaalo. Cashirkeenna intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Cashirada hadda waxaa inoo dhammaaday effectiyadii. Kuwan waan isla soo aragnay oo waa wixii background ku laabasho ma laha. Marka waxaan bilaabi doonaa, hadduu Alla yidhaahdo, cashirka waa cashirkeena 10aad. Effectiga ayaa ugu dambeeyey, cashirka 10aad ayuu ku dhammaaday PixelLabka iyo qaybihiisa kala duwan say u shaqeynayaan. Waxaan bilaabi doonaa qaabka loogu shaqeeyo ee loogu sameeyo designada iyo waxaas. Waxaan ka sameyn doonaa course kaleeta, hadduu Alla eebeedmo. Cashirada ku xiga waxaan ku diyaarin doonaa inaan iyadana qayb ka noqono CapCutka, aan cashir cusub ka bilowno. Course cusub ayaan isagana ka sameynaa CapCutka. Dhammaantiin aad iyo aad ayaad mahadsantihiin intana soo dhiirigelisay ee fariimaha quruxda badan noo soo dirta. Share gareeya muuqaalka, like saara, subscribe saara si ay dad badan noogu soo biiraan. Channelka aad iyo aad ayuu u socdaa, meel dheer ha lagu tuurayaan dhihi lahaa. Cashirkan cashirka ku xiga intaan ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.